Saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo ku dhawaaqday in xuduudda Kismaayo ay ka xirtay dhul, cir iyo badba. Taliyaha howlgalka AMISOM oo laga soo celiyey Kismaayo. Xildhibaan Fiqi oo sheegay in adeegsiga Farmaajo Itoobiya ee Jubbaland uu yahay khiyaano qaran. Tirada xujayada Soomaalida ee geeriyootay sanadkan oo la shaaciyey. Al-Shabaab oo qabsatay deegaan ka tirsan gobolka Mudug si ay u gudbiyaan odayaal dhaqameedyo xog ku aadan. Wasiirka amnigana waxa uu kormeeray xero lagu tababarayo ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambayeelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Jubbaland waxa ay ku dhawaaqday in xuduudda Kismaayo ay ka xirtay dhul, cir iyo bad. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aan amni oo lagu soo rogay magaalada Kismaayo laga bilaabo xalay ilaa iyo inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Jubbaland ee 22-ka bishan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa gebi ahaanba la xiray laga bilaabo 20-ka bisha Agoosto oo 2019, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Sida ku cad bayaanka oo warbaahinta heshay, shaqada garoonka ayaa waxaa dib ay u bilaaban doontaa 23-da bishan oo ah maalin kadib taariikhda ay qabsoomayso doorashada Jubbaland. Shir ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay in heegan la geliyay dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka kuwooda ka howlgala magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Shaacintan waxaa intaas lagu raaciyey in ciidamada ammaanka aanan loo ogolaan doonin madaarka lagana joojiyo dhaqdhaqaaqa maalinta doorashada oo ah 22-ka bisha Agoosto oo ku beegan Khamiista. Guddiga ayaa sidoo kale faray hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada AMISOM, maamulada garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, dekedda Kismaayo iyo baraha koontaroolada laga soo galo magaalada Kismaayo inay xaqiijiyaan meelmaridda go'aankan. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo gelinkii dambe ee Isniinta garoonka diyaaradaha loo diiday inay kasoo degto diyaarad ku socotay waddanka Itoobiya, taasoo sababtay in dib loo celiyo laguna micneeyey inaysan fariin isaga soo horumarin kahor inta aysan soo duulin. Dhinaca kale, qoraalkan waxaa sidoo kale lagu xusay in dhammaan xuduudaha xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland la xiray si loogu hortago falalidii ku ah nabadgelyada. Ugu dambeyntii, qoraalkan waxaa lagu codsaday bulshada reer Jubbaland inay la shaqeeyaan ciidamada ku howlan sugidda amniga doorashooyinka Jubbaland. Wararka Jubbaland intaanan ka bixinna, taliyaha howlgalka AMISOM waxaa laga soo celiyey Kismaayo. Taliyaha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa shalay dib loogu soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, sida ay ogaatay xulashada wararka. Sargaalkan Itoobiyaanka ah, Jenaraal Tigabu Yilma Windhagen, ayaa lagu waday inuu kulamo la yeesho dhinacyada kala duwan ee uu doonayay inuu kala xaajoodo arrimaha ku xeeran xaaladda halkaas ka jira. Taliska AMISOM, si gaar ah xafiiska qaabilsan warfaafinta iyo midka taliye Jenaraal Tigabu Yilma, ilaa iyo haatan weli kama uusan falcelin dhacdadan. Ilowreedyo si dhow ula socday dhacdadan ayaa u dusiyey xulashada wararka in Tigabu uu sameeyey amarka lagu xirayay madaarka caasimadda kumeel gaarka Jubbaland, kaasoo dhaqangalay. Dib u celinta Tigabu Yilma waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Isniintii diyaarad ka timid dhanka wadanka Itoobiya loo diiday inay cagadhigato garoonka diyaaradaha ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiinta waaxda duulista hawada ayaa sababta ku micneeyey in diyaaradda ay kusoo duushay magaalada Goday ayna iska soo horumarin wax fariin ah oo ku aadan inay kusoo jeedo madaarka Kismaayo. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowlad goboleedkan, howlaha garoonka waxaa lagu hakiyey doorashada madaxweynaha oo 22-ka bishan qabsoomaysa, waxaana dib ay u bilaabanaysaa 23-da bisha oo ah maalin kadib codaynta. Lama oga sida ay AMISOM arrintan kaga falcelin doonto. Waxaan horey u baahinay Jenaraal Tigabu Yilma si degdeg ah uu ku tagayo Kismaayo, balse waa uu duulay Tigabu inkastoo laga soo celiyey garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayna u diideen ciidamada amniga in isaga laftiisaba uu galo garoonka kadib amarkan oo soo baxay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqin waxauu war ka soo saaray xiisadda Jubbaland. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka kuna sugan Kismaayo ayaa markii ugu horreysay waxaa war uu ka soo saaray xaaladda ka jirta Kismaayo ee ka dhalatay isku dayga ay ciidamada Itoobiya ku doonayaan inay ku degaan. Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in ciidamada Itoobiya ee doorashada Jubbaland loo adeegsanayo uu ku dambeeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo uu ku qeexay khiyaano qaran. Qoraalka uu Facebookiisa soo dhigay Axmed Macalin Fiqi ayaa sida tan u qornaa: Ciidamada Itoobiya ee arrimaha hoosoodka doorashooyinka Kismaayo loo adeegsanayo Oo hadba weji cusub la soo baxaya waa khiyaano qaran oo xafiiska madaxweyne Farmaajo uu ka dhacayo. Kanaaladii kol hore la sheegay in lasoo xiray soo uma eka kuwa qarinimadii iyo madaxbanaanidii Soomaaliya baabi'inteeda lagu soo bedeshay. Iskuday kale oo khiyaano qaran ayaa laga fashiliyey Kismaayo kadib markii ciidamada kumaandooska Itoobiya ka tirsan oo lasoo kireystay si tahriibi ah ay isugu soo dayeen inay kusoo gasho Kismaayo, kaasoo ugu dambeyn guuldaraystay. Doorashooyinka dowlad goboleedyadu waxay midba midka ka dambeysa daaha kasii rogaysaa sida dalka Soomaaliya iyo taladiisaba loo hoosgeeya dowladda Itoobiya, laakiin kaasi waa mashruuc lasoo tijaabshay oo guuleysan waaye ee yaanan kabahu idinku dhammaan ushuba waa qalab difaac, ayuu hadalkiisa kusoo xiray Axmed Macalin Fiqi. Xaaladda Jubbaland ayaan la ogeyn halkay ku dhammaan doonto. Xildhibaanada mucaaradka ayaana Kismaayo ka buuxa, iyadoo sidoo kale guud ahaan wasiirada iyo xubnaha kale ee taageersan dowladda loo diiday inay ka degaan Kismaayo. Doorashada Jubbaland ayaana lagu wadaa inay dhacdo maalinta Khamiista, walow beesha caalamkii dowladdaba labadaba ay dhaliileen doorashadaas. Dowladda Kenyana waxay sheegtay in beesha caalamka aanay ku hadli karin afka guud ee beesha caalamka, dhaliilo isdabajoogna ay ku hayso Jubbaland, taasina ay tahay waxay u adeegsanayso dalka Itoobiya. Itoobiya arrimaha doorashada Jubbaland weli kama aanay hadlin, balse marar badan eedeymo ayaa loo jeediyey, waxaana Kismaayo ku noqnoqday taliyaha ugu sareeya ciidanka AMISOM, Jenaraal Tigaabo Yilma, oo ah nin dalka Itoobiya u dhashay. Xaaladda Kismaayo ayaan la ogeyn sida ay noqon doonto, iyadoo bandow lagu soo rogay guud ahaan magaalada Kismaayo, xaafadahana waxaa la buuxiyey askar aad u badan. Xubnaha mucaaradka ayaa iyana waxay sheegeen in Kismaayo ay ku dooran doonaan madaxweyne maalinta Khamiista. Xubnahan qaarkood oo maanta warbaahinta la hadlay waxa ay tibaaxeen inuusan isbedelin mowqifkooda ku aadan isbedel doonka Jubbaland, sidoo kalena ay dooran doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Habraaca doorashooyinkan ay soo saarayaan guddiga doorashooyinka Jubbaland ay magacaabeen Golaha Badbaadada Jubbaland. Kismaayo xaaladeeda waayadii u dambeysayba waxay yeelatay siyaasad laba weji ah, waxaana la ogeyn halkay ku dhammaan doonto siyaasaddaas. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Tirada xujayada Soomaalida ee geeriyootay sanadkanna waa la shaaciyey. Markan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in afar xujay oo Soomaaliya ay ku geeriyoodeen xajka sannadan. Allah u naxariistay marxuumiinta ayaa saddex ka mid ah waxay ahaayeen dumar, halka midka kalena uu ahaa rag. Welina lama aana soo bandhigin magacyadooda. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta oo xaqiijiyey dhimashada waxa uu tacsiyo tiiraayin u diray ehelada dadkan, isagoo u rajeeyay naxariista Alle. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa waxuu daboolka ka qaaday inay hubin doonaan sheegashooyinka ku aadan in tirada ay intaas ka badan tahay. Sida ku xusan warbixinta wasaaradda, Soomaaliya ayaa xajka sanadkan 2019 waxay ku lahayd qondo gaaraysa 11,500 oo xaaji, kuwaasoo acmaasha gutay. Warbixinta oo ay aragtay warbaahinta ayaa si lamid ah waxaa lagu xusay in 80% xujayada ay ka degeen magaalada Madiina, halka 20% laga dejiyey magaalada Jidda. Inta badan xujayada sanadkan oo helay deganaan wanaagsan ayaa waxay aada ugu dhowaayeen xaramka, marka laga reebo kuwa 200 ilaa 400 oo kilomitir u jira, yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur. Marka laga tago sheegashada wasiirka, haddana muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey waxaa kasoo muuqday xujay ka cabanaysa dhanka deegaanka. Xujayadan oo sanadkan si toos ah loo geeyay Sacuudiga ayaa dalka ka qaatay dalkugalka, halka sanadihii hore ee wadamada dariska ka qaadan jireen. Intaan waxay ahaayeen arrimo aan kusoo kordhinay sanadkan, waxaan rajaynaynaa in sanadka soo aadan aan horumar intaas ka badan sameyno, ayuu hadalkiisa kusoo xiray wasiir Sheekh Nuur. Al-Shabaabna waxay qabsatay deegaan ka tirsan gobolka Mudug si ay ugu gudbiyaan odayaal dhaqameedyo. Xogahaas ayaana warbaahinta ay soo shaaciyeen. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Haddaba wararkan oo horey loo shaaciyey, balse xogta ka dambeysa la wareegitaanka Al-Shabaab ayaa la ogaaday. Dad ku sugan deegaanka Camaara ayaa xulashada wararka u sheegay in Al-Shabaab ay wateen gaadiid dagaal oo aada u xoogan, waxaana Shabaabka dadkii ku sugnaa Camaara ay u sheegeen inay gudbinayaan odayaal dhaqameed ka soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Al-Shabaab odayaasha ay halkaas ka qaadayaan waxay sheegeen inay geenayaan magaalada Xarar Dheer ee isla gobolka Mudug, waxaana odayaashaas qayb ay ka yihiin kuwii soo xulay ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee maamulka Galmudug kasoo galay. Xogta hesha xulashada wararka ayaa sheegaysa in Al-Shabaab ku dhowaad 3 saac ay ku sugnaayeen deegaanka Camaara, kadib markii ay soo gaareen odayaashii ay sugayeen ayna u qaateen dhanka degmada Xarardheere oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Al-Shabaab dalka ay ka maamulaan.
Deegaanka Camaaro oo qiyaastii 85 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa maalin ka hor waxaa tegay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab. Kumaandooska Soomaaliya ee Danab maalin gelinkeed ayay ku sugnaayeen deegaankaas, waxaana ay ka sameeyeen howlgallo guriguri ah, ayagoo ka kaxaystay saddex nin oo ay sheegeen inay la shaqaynayeen Al-Shabaab. Camaaro ma lahan wax maamul ah, waana deegaan weyn, bulshada deganna waxay dhammaantood ka soo jeedaan beesha degta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sidaynu xogtu ku helayno, odayaasha ayaa Al-Shabaab waxay ka gudbiyeen Camaara, waxaana ay ka tageen Gaalkacyo, waana qaybtii ugu dambeysay ee ka baxda gobolka Mudug. Odayaashan ayaa la sheegay in markii hore ay ka dhaga adeegeen amarka Al-Shabaab ee ahaa inay isu soo diiwaangeliyaan iskana diiwaangeliyaan deegaanadooda, balse hadda ay ku dhiiradeen inay tagaan deegaanada Al-Shabaab si ay u maraan diiwaankooda, kadib markii ay arkeen odayaal u tegay oo soo laabtay, sidoo kalena intii ka dhaga adeegtay amarkaas dil loogu hanjabay. Ugu dambeyntiina, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu socdaal ku tegay magaalada Gurceel, waxaana uu booqday xerada Harqaboobe ee tababarku ugu socday ciidamada xoogga dalka ee loo diyaarinayo xoreynta deegaanada Galmudug oo Al-Shabaab shacabka ay ku dhibaatayso. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya oo saraakiisha ciidanka ka xog wareystay xaaladda ciidanka tababarka ku jira iyo sida ay u socdaan howlaha ciidamada ee loogu diyaarinayo ka saaridda Al-Shabaab ee gobolada Mudug ayaa ciidanka kula dardaarmay inay gacan biraha ku qabtaan deegaanada Al-Shabaab laga saaro. Taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad oo wasiirka amniga gudaha ugu warbixiyay sida ay u socdaan tababarka ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ay u diyaarsan yihiin gudashada waajibaadka ka saaran Galmudug iyo guud ahaan ilaalinta qarannimada. Master Islow ayaa saraakiisha ciidamada tababaraysa ugu mahadceliyey, waxaana ciidanku u rajeeyay inay ku guuleystaan ilaalinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Ciidankan lagu tababarayo xerada Harqaboobe ayaa qayb ka ah ciidamada taliska qaybta 21aad ee loo diyaarinayo xoreynta guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug si loo hubiyo fulinta mashaariicda horumarineed loona gaarsiiyo adeegyo bulsho oo shacabkaas ay doonayaan, maadaama Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan adeegyo hufanna aan la gaarsiin karin. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabaadiino saaxiibaya.